Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno ciyaartii maanta la ciyaaray ee Premier League-ga iyo FA Cupka oo final ah oo beri la ciyaari doono. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaa dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keentaraan, gambaleelkana ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waxaa la ciyaaray Premier League ciyaar ahayd oo Aston Villa iyo Liverpool. Aston Villa iyo Liverpool waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo cid walba ay rabtay in ay la wareegto booska kaalinta afaraad, ay rabtay cid walba inay la wareegto oo ayada ay noqoto qofka qualificationka Champions League-ga 2026-2027 qofka noqonayso. Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo koox walba ay dadaal soo bandhigtay, iyadoo ku haminaysay in ay booskaas la wareegto. Horay barbaray u ahaayeen Liverpool, laakiin goolalay ku haysay, goolalay lahayd, goolashaasi waxay ku hogaaminaysay in ay ayada kaalinta afaraad joogto. Laakiin maanta wax walba way isbedeleen, wax walba way soo dhammaadeen. Waxayna ahayd ciyaar aada isha loogu wadahaayay oo labada kooxood yaa si rigli ah qualificationka Champions League yaa usoo bixi doona, yaa awooda inuu booskaas la wareego. Isha waxaa lagu haya marka labadaas kooxood. Ciyaar aada u xiiso badan ay labadaba soo bandhigeen, inkastoo ay weerar badnaayeen, dadaal badan iyo juhdi badanna ay bixiyeen Aston Villa si ay Liverpool uga riixdaan booskaas. Dadaal badan oo ay bixisay Aston Villa waxaa u suurto gashay daqiiqadii markay ahayd 42 daqiiqo in Rogers oo gool qurux badan oo asagoo line-ku dhex jiro uu dhinac ka dhigay goalkeeperka inuu u dhaliyo. Ciyaartii waxay sidaas ahaataba waxay noqotay Whitcon inuu 57 daqiiqo iyo 73 daqiiqo oo isdaba dhigtay laba gool oo darandoori ah, oo ciyaartiina sidaas ay ku noqotay 3-0. Saddexdaas ayadoo ah ciyaartii oo Liverpool Van Dijk wuxuu u dhaliyey maanta laba gool daqiiqadii 52aad, daqiiqadii 52aad oo 2-1, 1-1 ka dhigay Van Dijk. Daqiiqadii 57aad oo sidaas ay Aston Villa laba gool oo darandoori ah Whitcon daqiiqadii 57aad iyo daqiiqadii 73aad oo laba gool oo darandoori ah u dhaliyey. Sidaasay waxay ku noqotay ciyaarta 3-1. Ciyaarta ayadoo sidaas ah oo 3-1kaas ah oo Liverpool bedel ay samaysay oo Maxamed Saalax lasoo kiciyey oo White lasoo kiciyey oo dadaallo badan ay cid walba bixisay, waxay noqotay ugu dambeyntii in Liverpool Van Dijk oo daqiiqadii maagii ou kabtanka kooxda Aston Villa oo gool cajiib ah oo dhinaca ka dhaliyey oo bannaanka uu kasoo darbeeyey. Ciyaarta waxay noqotay 4-1. 4-1kaas ayadoo ah Van Dijk mar labaad daqiiqadii 92 markay marayso wuxuu u dhaliyey goolka labaad. Liverpool maanta Ben White iyo Maxamed Saalax iyo cid walba hadday soo kiciyeen way u suuroobi weysay. Aniga ilaa hadda ma fahmin sababta uu benchiga ugu hayay isagiyo tama Maxamed Saalax iyo ninkan 100-ka milyan laga soo bixiyey Ben White oo taam ah. Sababta benchiga loogu hayay ilaa hadda ma fahmin oo loo keeni waayo ciyaarta. Ciyaarta hadda markay dhammaan rabtaba waa keenay oo xeer iyo fandhaal ay kala dhaceen. Haddana waxaad is leedahay marka ninkaas muxuu ka waday kooxda oo diyaar u ah wax walba in uu haddana u diido in ay ciyaaraan? Arne Slot ma aqaan aniga waxa uu rabay, laakiin wax walbay ahaataba iyo asaga qorshihiisa waxuu ahaaba maanta way soo dhammaatay. Sidaasaana waxaa ula wareegay booski, waxaa ula wareegay Aston Villa waxay soo degtay booska afaraad, Liverpoolna waa lagala baxay. Aston Villa waxay noqotay qualification Champions League ayadoo la og yahay oo Europa Leaguena ay final joogto. Marka Liverpool waxayna xasuusiyey maanta ninkii goolasha bannaanka uga darbey jiray Liverpool oo cajiibka ahaa. Wuxuuna soo xasuusiyey Steven Gerrard ciyaar oo dhici jiray oo baroni laga dafi jiray.
Oo gool laga dhalin jiro Manchester City saas ay ku qaadi jirtay oona xasuusiyey ninkian maanta waxaa oo la lahaa waa badbaadiye wuxuu u yahay Liverpool, laakiin maanta waxay noqotay khasaaradii inuu noqdo oo ninkaas cajiibka ahaa oo barooniyaasha oo darbeeyo iyo Szoboszlai waxay noqotay inuu maanta kufay, gool laga dhaliyo, goolka laga dhaliyey wuu kufay maanta. Wuxuuna soo xasuusiyey marka ciyaartaas Liverpool ay maanta ku weysay kaalinta afraad wou dhacay. Horena aan u ogeyn tii Steven Gerrard ou dhacay oo saasoo kale looga dhaliyey gool inta laga dafay. Maantana sidaa Szoboszlai u dhacay, waa ninkii badbaadiyaha ahaa jiray, maantana kooxdiisoo kaalinta afraad u qoonsaday inta dhacay oo waxba tari waayey. Waa ciyaar cajiibay ahayd. Sidaasayna waxay ku noqotay Aston Villa champion oo qualificationka ay maanta ku qaadatay. Berri waxaa jirta ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo FA Cup final ah. FA Cupka finalka ah berri waxaa wada ciyaari doono Chelsea iyo Manchester City. Manchester City oon ognahay hore inay Arsenal uga soo qaadatay Carabao Cupkii, berrina waxay la ballansan tahay Chelsea ay la ballansan tahay. Ciyaar waxay noqon doontaa cajiiba, inkastoo Chelsea maalmaha xaaladeeda uusan fadhin, tababaro ku meel gaaraa joogo. Ma awoodaa Manchester City inay haddana Chelsea berri ka qaado? Ciyaartii u dambeysay oo Manchester City ay ciyaartay waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo 3-0 Premier League ay kusoo badisay. Waxay ahayd ciyaar aad isleedaha Manchester City way soo noqotay oo Crystal Palace oo ay ku durduriyeen oo Phil Foden baronio cirib ku baasa iyo baronio soo karooso. Waxaas markaad aragto waxyaabo waxay ahayd marka aad iyo aad cajiib u ah Manchester City. Marka waxaan isleeyahay Manchester City waxay haysataa koox dhammaystiran. Taas marka waxay ka dhigan tahay Manchester City inay diyaar u tahay berri finalka inay Chelsea kula tartanto. Waxaan isleeyahay marka Chelsea waxay ku qasbanaan doontaa inay wax walba garoonka la timaado oo wax walba isku difaaci leed ay keensato. Markaad fiiriso ciyaarihii u dambeeyey hadda Manchester City FA Cupkan ayadaa inta badan qaaday sanadihii u dambeeyey. Waa koob ay barato. Horey waxaa u haysan jirta oo u lahaan jirta Arsenal. Arsenal iyo FA Cup baa la dhihi jiray, laakiin Arsenal sanadka FA Cupka kuma jirin. Waxay u tartameen Premier Leaguea iyo Champions Leaguea, wixii ay calaf ay ka soo qaaday iyo meeshay tabar ugu dayrisaba. Waxaan isleeyahay marka berri waxay noqon doontaa ciyaar lagu raaxaysto ciyaarta Manchester City iyo Chelsea. Sababtaan taas u leeyahana waxay tahay Chelsea waxay ku dadaali doontaa sidii uun FA Cup inta qaado ay wax u heli lahayd. Hadda waxaan ognahay Champions League inay gaftay, Europa League inay gaftay. Haddii ay kusii darsanto FA Cupka inay weyso, waxay noqon doontaa wax walba inay weysay. Ayada waxay rabtaa FA Cupka inta qaado in ay sidaas ay wax ku heshay Europa League iyo wax ay meelahaas ku shaqshaqato. Waxaan isleeyahay marka Chelsea waxba ma soo reeban doonto berri meeshay tabar dhigtaba. Manchester Cityna waxaan isleeyahay waxay fiirin ayadoo Premier Leaguea laba dhibcood laga horeeyo oo laba ciyaaroodoo jilicsan ay Arsenal u hartay, oo Arsenal nasiibka waa iska gooni, laakiin loo tirinayo Arsenal koobka inay ayada qaadayso, sina maku sii day doonto marka Chelsea Manchester City. Marka waxaan isleeyahay xaggan haddaysan jirin intay ku murxi doontaa. Taas waa macnaheedu waa awood walba ay ku qaadi karto finalkay samayn doontaa, ayadoo ciyaartooydooda ay taam u tahay, ayadoo tababaro khibrad badan ay haystaan Manchester City. Marka meeshaas haddii ay waayaan Premier League, waxay rabaan kanna inaysan weyn oo laba koob ay saas ku qaadaan, Carabao Cupka iyo FA Cupka ay qaadaan sanadkan. Sanadka dambe bal markii laysla gaaro siday noqon doonto waa arki doonaa. Waxaan isleeyahay marka ciyaar waxay noqon doontaa lagu raaxaysto, inkastaysan gaari doonin ciyaartii sanadka ee wada ciyaareen PSG iyo Bayern Munich, inkastaysan gaari karin. Waxaan isleeyahay waxay noqon doontaa ciyaar lagu raaxaysto oo labada kooxood ay soo bandhigaan ciyaar aad iyo aad u fiican. Waxaana rajaynaa marka kooxdii fiicnaato berri aan fiirin doonaa, laakiin waxaan rajaynaa ciyaarta inaysan noqon ciyaar waldaadaca ama coachka uu ku dheelo ama sida aan aragnay ay faar wax badan Ingiriiska ay wax badan ku ciyaaraan oo.
Waxyaabo badan oo aad is leedahay ma ciyaaraha dhanay rabaa inay dadka nacsiyaan aad ku arkayso, laakiin berri waxaan isla fiirin doonaa kooxdii u diyaarsan inay qaado iyo kooxdii sanadkan waxba rajaa aan lahayn. Waa Chelsea, waxay rabtaa inay sanadkan badbaado ka dhigato FA Cupka ee wax badanna ay tiraahdo FA Cupkan qaado sanadkan anagoo ebero kala daadsan. Marka waxaas oo dhan waxaa soo dhammaan doonaan berriyaan isla fiirin doonaa intaan berri ka gaarayno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.